Maxaa u ilmeynayaa hadda? Cunugayga baan u ooyey. Hooyo aan ahay, hooyo wax dhashayna waa la garantay. Hooyo ma is xajin karto. Hooyo hadduu ilmaheeda wax kasta uu yahay, xataa wax kasta uu yahay, ilmaheeda kama samri karto, way iska ooyeysaa. Hooyadu way ooyi, qalbigeeda iyo jirkeeda ma istaagi karo. Aniga cunugaas marka laygu sheego, maskaxdayda dhan way isbedeshaa. Meel aan hadda ka raadiyana garan maayo. Haddaan raadina, meel aan aniga hadda aan ka raadina aqaano ma jirto, oo aan ka daydayi karo malaha, oo ka garanaya ma jirto. Waxaa la dhahaa Dahab Daahir Isaxaaq. Waxaan joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Dhadhaab ayaan joogaa. Waxaa iga maqan wiil, 21 sano ayuu iga maqan yahay. Magaciisa ani waxaa noola baxay Ayaanle, laakiin magaca hadda lagu sheegay waxaa weeye Mubaarag. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dib dal iyo dibad, meel kastoo ay joogaan, wiilkaas ciddii garanayso inay ila soo xiriiriso. Marka wiilkan Addis Ababa ayay ahayd meesha arrinta ku dhacday, xaafadda Haayaraad. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Addis Ababa Haayaraad, wiilkaa qofkii Soomaali ahaan u garto inay ila soo xiriiriyaan. Oo magacayga waa hooyadiis baan ahay. Aad baan ugu walbahaaray, bolboleenkayga waa batay, xataa maskaxdayda, dhagahayga xataa way daciifeen saan u raadinayay. Aniga meel kasta waan ka raadiyay, laakiin waan waayay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wiilkaas ciddi garanayso inay ila soo xiriiriso. Ciwaankaygana waan qorayaa. Marka dal iyo dibad dadka wixii joogo inuu wiilkaas ciddi garanayso inay ila soo xiriiriso, maadaama hooyadii aan ahay. Intaas sano ayuu iga maqan yahay. Aniga meel aan ka raadinin ma laha, wax waran ilaa hadda waan ka lahay. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed wixii wiilkaas garanayo inay ila soo xiriiriso. Wiilkaa wixii Soomaali ahaan u garto, dal iyo dibad, wiilkaas wixii garanayo, haddii Soomaali ahaan loo garto wiilkaas, inay ila soo xiriiriyo. Wadanka Kenya ku noolahay. Marka wiilkaas ciddi garanayso inay ila soo xiriiriso ayaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Wiilka waxaa la dhahaa, wiilka qabiilkiisa waa Bartiro oo timacasaa. Aabihiis waxaa la dhahaa Ibraahim Cabdulaahi Baadil ayaa la dhahaa, Baale ayaa la dhahaa. Marka eedooyinkiis Raaxa, eedadii Raaxa Cabdulaahi, Nimco Cabdulaahi, Askara Cabdulaahi, Cibaado Cabdulaahi ayaa la dhahaa. Ayagana ilaa hadda wax wara way isiin waayeen. Maxay hiday wiilkii inay maxay meel ay geeyeen ma sheegi karo. Markaan wareystana wax wara oo fiican ilaa hadda ayaga waan ka lahay. Marka ani ummadda waxaan ka codsanayaa, maadaama hooyo aan ahay, hooyo dhibaataysan aan ahay, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, macal Addis Ababa ummadda joogta ee islaamka, wiilkaas wixii Soomaali ahaan u garto inay ila soo socodsiiyaan. Kaas markay iga qaadanayaan reerka wuxuu jiray 7 bilood. Anigana dee gabar yar baan ahaa, danta iyo duruuftana way ihaysay. Maadaama ani gabar yar aan ahaa, dan iyo duruufna ay haysay, ayagana way iga qaateen. Dee reer ilmo qaatayna waa la arki jiray. Marka hadda ani cunugayga amxaa gaalaan siinay iyo amxaaraan siinay iyo Addis Ababa ka raadsi iyo waxa maskaxdayda ka weyn bay idhahayaan. Marka wiilkaas oo ciddii Soomaaliha inta muslimka ee meel kasta ay joogto inay caawiyaan cunugaas, wixii arkay oo meel ku arkay oo Soomaali ahaan u garto inay ila soo xiriiriyaan baan aan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa. Markaan faamilkii aan arkay, anigu wiilkii oon weydiiyey, Addis Ababa ka raasay leeyihiin. Dee Addis Ababana anigu meel wax laga daydayi karo ma aha. Marka iyagana inay wiilka daydayaan way diideen. Anigana waan raadiyey inta tabartayda. Addis Ababa xataa waan tegay, meeshii lay wax qabalay iyo amxaare iyo balaaya ii tilmaameen, waxaana wax oo runtooda iyo beentooda waan kala fahmi waayey. Dee anigana markaa gabar yaroo iska masaakiin aan ahay. Marka hadda waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed wiilkaas ciddii meel ku aragtay dal iyo dibad, hadduu wiilkaa imaqlayo uu nool yahay, dee wixii dhinta waa qadar Ilaahi, wixii dhinta waa laga samrayaa. Laakiin wiilkaas hadda geeri iyo nolol ani midna kuma hayo shaqsi ahaantayda, laakiin ayaga wax og ayay wax ogna way iska dhigayaan, wayna diidan yihiin inay wiilkaa meel ku sheegaan. Marka ummadda Addis Ababa degan waxaan ka codsanayaa iyo ummadaha dibadaha jira, hadday wiilkaas ay garanayaan oo meel ay ku arkeen oo wiilkaas Soomaali ahaan loo garto, in layla soo xiriirsiyo. Anigu wadanka Kenya ku noolahay, Dhadhaab, Addis Ababa, Nairobi, intaas waan joogaa. Marka wiilkaas wixii garanaya inay la soo xiriirsiyaan baan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan islaamka. Maxaa u ilmeynayaa hadda? Cunugayga baan u ooyey. Hooyo aan ahay, hooyo wax dhashayna waa la garantay. Hooyo ma is xajin karto. Hooyo hadduu ilmaheeda wax kasta uu yahay xataa.
Wax kasta uu yahay ilmaheeda kama samri karto, way iska ooyeysaa hooyadu, way ooyi, qalbigeeda iyo jirkeeda ma istaagi karo. Aniga cunugaas marka laygu sheego maskaxdayda dhan way isbedeshaa. Meel aan hadda ka raadiyana garan maayo. Haddaan raadina meel aan aniga hadda aan ka raadina aqaano ma jirto, oo aan ka daydayi karo malaha, oo ka garanaya ma jirto. Aniga nina ma guursanin, nina ma guursanin, ilmo kalena ma dhalin, asaga besun baan dhalay. Asagana hadda wax oo wax warana kama hayo, ilaa intaas sano ayuu iga maqan yahay. Ummadda waxaan ka codsanaya wiilka, dadka islaamka waxaan ka codsanaya ilmaha wixii meel ku arkay ama garanaya ama wixii islaan ama faamilkiisa xataa qabiilkiisa wixii garanaya inay ila soo xiriiraan. Anu cidda dhashay waan garanaya, oo cidda ani dhashay hadda ma garana, laakiin anu wiilkayga wax walba kurbada iiga badan. Marka islaamka waxaan ka codsanaya inay wiilkaas ciddii aragtay ama ciddii meel ku aragtay inay ila soo xiriirto, wiilka ila soo socodsiya, islaamka i caawiyaan ayaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya.